Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo wakhtiyadeeda iyo gooraheedaba lahaa. Madaxweyneyaal badan ayaa soo maray oo qaarkood Allaha u naxariistay ay xijaabteen, qaarna weli ay nool yihiin. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara, wuxuuna ahaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara. Wuxuu goobjoog u soo ahaa isbeddelka madaxweyneyaal uu qaarna xilka ku wareejiyey, qaarna xilkooda iyo dhaartooda uu joogay.
Walaalayaal, dhammaan ummadda Somaliland gudo iyo dibadba, waxaan idiin ballan qaadayaa sidii aan ku dhaartay in aan idinku shaqeeyo si daacad ah, hagar la'aan ah, anigoo waxyaabaha aan culayska saari doono ay ka mid tahay gooni iskutaagga iyo jiritaanka Somaliland noqon doonto mudnaanteeda koowaad. Waxaa kaloo ku dadaali doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, in maamulka dalka ka jira uu xuduudkiisa inta uu xuduudkiisu ku sugan yahay uu noqdo mid tayo leh oo si siman uga wada shaqeeya. Waxaa kaloo ku dadaali doonaa in mucaarid iyo muxaafidba loo mideeyo sidii dalkan jiritaankiisa loo daafici lahaa, himilada fog ee aan tiigsanaynana looga midho dhalin lahaa. Waxaan ogahay oo cabasho dadweynuhu aad ugu badan tahay arrimaha garsoorka. Taas waxaan talo iyo tamar aan hayno waan isugu geynaynaa sidii garsoorka looga dhigi lahaa mid ummadda baahideeda si dhaba uga tarjuma, meeshana ka saara cabashada cadaalad darrada iyo garsoorka. Waxaan shacbiga u jeedinayaa iyaga laftoodu inay noqdaan kuwo garsoorka arrimaha cadaaladda oo keliya ka raadiya oo aan laaluush ku bixin cadaalad darrada. Waxaa kaloon qorshe iyo barnaamij u dejin doonaa siyaasadda dibadda sidii uu dalkani caalamka uga mid noqon lahaa, ictiraafna u gaadhi lahaa, iyadoo cid kasta oo aqoon u leh lala kaashanayo oo tala ka bixinaysa. Waxaa kaloo waajibaadkayaga ka mid noqon doona in dakhli ururinta dalka xoog la saaro, musuq maasiqa iyo ku-tagrifalka ummaddana xisaab lala xisaabtamo, ciddii ku gaftana sharciga la horgeeyo. Waxaa kaloo ganacsatada Somaliland u soo jeedinayaa iyaguna inay noqdaan muwaadiniin xalaalah oo cashuurta bixiya. Waxa weeyaan cashuurta waa mudnaanta koowaad ee ninka muwaadinka ah inuu cashuur bixiyo noqdo weeye, iyaguna waa inay sidaa noqdaan. Dhammaan shaqaalaha u shaqeeya kastamada iyo furdooyinka waxaan ku amrayaa oon xusuusinayaa inay dadka ay u adeegayaan ay ogsoonaadaan inay shaqaale u yihiin oo ay si nadiifa ugu shaqeeyaan oo hagar la'aana.
Cid badan baa inaga faa'iidaysan doontaa. Nabaddan maanta aan hayno waddo dheer baa loo soo maray, iyo qarannimadan maanta aan hayno dhibaatooyin badanna waa loo soo maray. Haddii maanta ay naga wiiqanto oo inaga furantana, sida looga soo kabmaayo aad bay u adkaanaysaa. Qiima aan ku beddelan kar waa laysku qaban karaa siyaasadda iyo hadalka, laakiin inaan wada hadallo waxaan hadal ku dhammayn karayno, sidaan shalayba sheegay, inaan cunfi u adeegsanno oo carruurteenna lagu lugooyo, taa waan ka talinayaa. Shacbi weynahana waxaan leeyahay, xisbi kasti oo naga mid ah xisbiyadayada, ka anagu madaxa kaa iyo kuwa kale, cod bay idinku leeyihiin, dhiiggiinna inaad daadisaan idinkuma leh. Shacbi weynaha waxaan leeyahay, ninna dhiiggiinna ha u daadinina. Difaaca qarannimadeennu uma dhiiggeenna u daadin karnaa. Xantaxantaysiga xisbiyada nin kastiba ololihiisa iyo siduu sheegayo isagii u taallaa. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah arrin dadkeenna lagu dago iyayna noqon. Waan dadweynahana waxaan leeyahay, waxaa maanta aan haysanno qurux badan baan haysannaa, hareeraheenna wax ka shidmaya waan ognahay. Dad baa halkeennaa inay maalin isa soo taagaan u rafaadayo soo gaari lahaa, waa kuwii shalay aan ka soo tagnay. Innaku inaan bedello waa inaanu ka taxadirnaa. Ninka mas'uul ah ee ku taliya nabadgelyo darraha la sameeyo oo kursi baan rabaa, ummaddan dan uma hayo.
Maslaxadna uma hayo ummadda. Waxaanu leenahay inaanu tartanno, warqad codkaa inay ku ridaan majaraha loo maro. Waxaa laga weynaha ninka idin jecel ee dalkan jeceli waxa weeye ka wada jira idin yidhaahda. Ninka idin necebi waa ka kala taga idin yidhaahda, waa ka isku kiin diraa. Waxaan u malaynayaa 2002gii baan beri aan ka hadlayay khayryada ayaan idhi Somaliland cid u talisay u baahan tahay, cid u abtirisa uma baahno. Somaliland cid u talisay u baahan tahay maantana, cid u abtirisa uma baahno. Xabad basala, basasha waa qurux badan tahay, laakiin haddii la dhilo waxay noqon dabaylaha kala qaadaa, mar dambe layskuma soo celin karo. Somaliland waa in laga ilaaliyaa in loo miiqsiibo sidaa basasha oo dadkeega laysku fidneeyo iyagoona waxba ka jirin.
Markii uu xilka ku wareejinayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuu xilkaasi maalintaasi xafladda ka hadlay hadallo qiiro leh oo markaasi ummadda uu kula dardaarmay oo madaxweyne ayuu halkaasi ka jeediyey.
Waxaan isleeyahay aniga Axmed baa labadii madaxweynada horreeye wax loo kala wareegayaa nahay, sababtoo ah nasiib darro aniga madaxweynihii horreeyey uu geeriyooday, isaguna markii uu la wareegayey xil uu la wareegay ma jirin. Waxaan leeyahay Axmedna waxay u tahay nasiib wanaag baan leeyahay maanta dal dhisan oo nabada oo wada jira oo isku xidhan oo dadkiisu wada joogaan inuu maanta la wareegayo.
13-kii Disembar 2017-kii waxaa xaflad xil wareejin oo weyn loo qabtay madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xisbiga Kulmiye ahaa iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isna xisbiga Kulmiye ahaa oo markaasi ka guuleystay xisbiyadii mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xafladdaasi uu ka soo qayb galay, waxaana uu halkaasi ka jeediyey hadal dhinacyo badan taabanaya, wuxuuna dardaaran siiyey madaxweynihii markaasi uu xilka halkaasi kula wareegayey iyo xisbigiisii iyo qarankaba.
Maanta warku intaa markaan ku koobo, waxaan xoogaa dardaaran siinayaa madaxweynaha la doortay. Kow, madaxweyne howlqabad waa looga baahan yahay wax kastoo adeega inuu waddanka ka qabto, laakiin waxa ugu mudan ee madaxweyne laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan. Taasi waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Madaxweynihii horena wixii uu qabtay waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloon madaxweyne Muuse Bixi kula dardaarmayaa isagii ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin, cid gaara oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Waxaa muuqatay ololihii doorashadiinna xisbiyaan samaysanay inaan kaga baxsanno maaragtaanay beelnimada iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxaynu burburinayaa aakhirkeenna ee ay ka dhammaan lahayiin walaalaheenna koonfurta Soomaaliya joogi. Xisbinimada in dib loogu soo dabaalo oo xisbinimadu ay noqoto wax ka sarreeya qabiilka, taana waa kugula dardaarmaya. Waxaa kaloo kugula dardaarmaya, mudada madaxweyne, inaad la tashato cid kastoo aqoon leh iyo cid kastoo waaye arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaarkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilahay tidhaahda.
Codadkan waxaynu soo qaadanaynaa in madaxweyne kasta oo yimaada dalka, mid soo socda iyo kuwa horeba, ay dardaaran siinayeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ciddii markaasi iyadu ummadda dhexdeeda magac ku lihiba. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka mid ahaa madaxweynayaasha soo maray Somaliland ee inta badan ku adkaa in midnimada iyo wadajirka dadka Somaliland aan la dhantaalin, lana dhegaysto acyaanta iyo bulshada qaybaheeda kale.